Meeyo ma baxayno gudoomiye dhibka iyaas.
Tii kugu filan waa haysataa.
Horeysa labaatan.
Tii kugu filan waa haysataa, Catoosh.
Shaafto waa.
Sanahay xarig jarka xaruntan cusub ee qaybtii labaad ah ee BQ. Gabdhahan qurquruxda badan leh walaalaheen, runtii waa gabdho soo dadaalay. Ma aha meeshoodii ugu horreysay, waa qaybtoodii labaad. Qaybtii koowaad aniga ka Bilaal ahaan markhaatiyaan ka ahaa, kastamaradii ugu horreeyey ee ka faa'iidaystayaan ka mid ahaa. Runtiina waa ku soo faa'iiday, timahaygiina weli ismaysan bedelinoo si dabiiciya ayay mar walba u baxayeen. Qof walba oo raba inay timuhu u qurux badnaadaan, u kobcaan, dhibaato walba oo ka haysata laga caawiyo, halkan ha soo booqdaan. Yaani lagu sirin shaamba dhacday beri markay bidaar idin gasho, gabdho iyo wiilalba ha aadina meelaha bidaarta lagu beero. Maanta ayaad jaanisya haysataan shaamba nadiifa. Adiga weliga ku geli mayso. Rag badan oo maanta oo keep going ugu horeeyo time beeris shaafto badana uga baxday. Marka waxaan leeyahay siina beri dhaqaalo badan idinkaga bixi, maanta wax baxsada oo imaada BQ oo ka iibsada shaambooyinka nadiifka ah ee naturalka ah, saliidaheeda, kareemaheeda iyo nafaqooyinkoodiiba. Aniga caawa qaybtan labaad waxaan ka qaadan doonaa, titooreysada way ii sheegtay in timahayga ay qoyaan u baahan yihiin. Marka nafaqaan qaadan doonaa haddoo Alla idmo, natiijadeedana waa idinla soo wadaagi doonaa haddoo Alla idmo, insha Allah. Catoosh, haddaa way waxaad gudubtay, waa inaad raaligelin ka bixisaa.
Waa tahay madaxweyne, aadaa u maasata, waana ku raaligeliye.
Waa mahadsantahay.
Alaabtan camal inay ii noqotaa rabaa, Taleexayna ku taala.
Waa gaaray meesha waa ka helay.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn iyo caawa inaan ka soo qayb galo Best Quality oo ah xarun lagu iibiyo alaabaha quruxda badan. Gabdho walaaladii Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh in caasimadda ay kusoo kordhiyaan wax qurux badan, waxay noo tahay ifaalo wanaagsan. Gabdhaha markay wax bartaan oo ay wax isku taraan, dadkoodna wax u taraan, dalkoodna wax u taraan, waa wax wanaagsan. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo qiimo leh inay meeshaan noo furto. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo weli Soomaaliyeed inay iskaashadaan oo wadanka wax kusoo kordhiyaan waa wax wanaagsan. Marka aad iyo aad u bogaadinaya arrintan caawa ee aan u joogno gudoomiyaha degmada Boondheere, walaaladii Catoosh iyo tiimka oo dhan taagan. Waa mahadsantihiin idinkana waqtigiina soo hurteen. Sidoo kale gabdhaha aqoon-yahanada meesha jooga ayagana waa mahad celinaya oo ganacsatada Soomaaliyeed ka mid ah. Marka waxaa idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Waxaa idin leeyahay garabkiina nahay, ani shakhsiyan garabkeega ahay. Walaaladii idinkana waxaan laga rabaa maanta keliya ha ku ekaanine, meesha intaa imaataan waxna laga iibsado. Waana mahadsantihiin. Thank you.
Daahfurka dukaankan, dadka waxay dhaheen meeshaan waxyaabo quality la ayaa jirka skinka dadka aad u dhiban. Waxaan rabaa meeshaan aan baaq uga diro oo skinka gabdhahan, gabdho wax soo barta waayo. Daawadan wax kaliya looma keenin in maha lagu camiro. Dadka skinka aad uga baaba'san sida anoo kale ee daalana loogu talagalay in lagu jafjafo meeshaan, ma fahanteen? Marka baaqa u dirayaa, dad badanaa jiro oo skinka ka dhiban oo maqaarka xaggiisa ah. Marka waxaan leeyahay meeshaanaa laydiin furay, Taleexee ku taalaa. Magaca ii sheeg meeshaan, BQ. Xoogaa afka qalaad, xoogaa afar xabaan ka barta, afartan waa iga dhuntay moogta. Marka waa idin soo dhaweehayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, gudoomiyaha degmada Boondheer iyo asxaab badan ay joogto. Annaga waxaan nahay xoogaa dhammaystiraan nahay. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dadka aniga camala skinka xoogaa duquubay. Meeshaan in lagu naashnaashaa loo furay, anigana number one aan ka ahay customerka koowaad ee lagu naashnaashi doono oo meeshaan lagu dahfuri doono aniga. Waana mahadsantihiin.
Sanahay gabdho dhalinyaraha oo la abuur la yimaaday. Ani horta waxaa la dhahay timaha adeega ee lafaha maaha la dhahay sida Catoosh oo kale, ani qoraxda waay mootada iyo barnaamijkaas ahayd. Marka aad ugu faraxsanaa tiktoreysada hadday i fiirisay isbuuc may u qaadanaysa dhahay timaha inay bidbidaan. Marka aad ugu faraxsanahay gabdhaha dhalinyarada ah oo hal abuurkaas la yimaaday. Gabdhahana waa ku.
Bogaadinaa in ay hal abuur la yimaadaan, ay shaqaystaan, ee bilicda dalka iyo quruxdaba ee waa dumarka Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo.
BQ waxaad ka helaysaa adeegyada laga helo caalamka kale oo dhan, specifically wadamada loo yaqaano ee dunida koowaad. Gabadha Swedishka ah, Finlandeeska, Amerikaanka, Australiyaanka, serviceka ay ku helayso meelaha qurxinta ayaa Muqdisho idin keenay. Waana soo dhammaystirnay bilowgii. Dadka markii oo customerkeena waxay dhaheen waa naga fogtihiin ee noo soo dhaweeya magaalada. Haddana Taleex ayaan kaaga dhigna branchiga labaad. Customerka gobolada joogana ma idin moogin, insha Allahu more is to come.
Awalan waxaan rabaa inaan salaamo marti sharafka ee nagala soo qayb gashay munaasabadan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo familka, walaalaha, asxaabta, marti sharafta iyo madaxda meesha nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin garabsiintooda. Waxaan oo dhan maysa dhiceen garabka walaalaheen iyo familkeena la'aanteed. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, BQ ma ahan dukaan keliya ee cosmetic lagu iibiyo. BQ waxaa waaye fikrad, BQ waxaa waaye wadan jecli, BQ waxaa waaye dad jecli. Anaga sidaa ogtihiin kumaanan soo korin wadankan, waxaan ka imaanay wadan shisheeye. Baahi jirta awgeed aan wadankan ugu soo guurnay. Wadankan ku nooleen shaqo way inoo taalay, lacag kamaana weynin, howshaana waa ku haynay, laakiin jecel aan wadankeena iyo dadkeena u qabno ayaan halkan u imaanay. Marka waa mahadsantihiin kulligiinaba. BQ-na wuu naga wada dhexeeya haddaan Soomaali nahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa walaasheen Maqdis.
Waxaan ugu kulmiyey anagoo caafimaad qabno meeshaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb qaadatay, female friends, waxoo yani inta isku timid oo dhan aad ayaan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale gudoomiyaheenana aad ayaan ugu mahad celinaynaa kasoo qayb qaatay xafladan, na siiyey waqtigiisa qaaliga ah. Magaceygu waa Maqdas Calas Cali. Waxaan ahay magaceygu waa Maqdas Calas Cali, waxaan ahay milkiilaha BQ ee Taleex, branchiga Taleex. Hadal badan iskuma fiicnin. Aad ayaan idinkugu mahad celinayaa waqtigiina qaaliga waa siiseen. Kun jeer mahadsanidiin dhammaantiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin wada salaama dhammaantiin. Saxaafadda na hortaagan, waxaa sharaf weyn ii ah in dhammaanteen aan ka soo qayb galno xafladdan furitaanka ah gabdhahan walaalaheen ah oo inooga wada yimid qurba joog aan isla nahay. Maantana waxaan joognaa, waxaan nahay qorax joog, soo maa? Maantana qorax joog aan isla nahay. Waxay dalka ku la yimaadeen iyagoo iska socda, keligood ma imaanin. Waxay noo keeneen ayagoo alaabahooda product aad u fiican laga soo fikiray from Finland, Sweden, Norway, America, Yurub oo dhan, Turkiga soo kormartay, Xamaraa laga soo dejiyey. Marka waxaan rajeynaa in dad badan oo reer Muqdisho ah iyo guud ahaan Soomaaliya inay ka faa'iidaysan doonaan dukaankan BQ, best in quality. Hadal badan haanin buuxsho, waxa meeshaan yaalla adinka arki doona. Xayeysiintan iskuma fiicnin. Aawe Catooshare waa joogaa maleha. Catooshara igala wareegaya. Waa la furay meesha, sharaf ay inoo tahay. Wixii intaan ka dambeeyo hawsha adaa la wareegaya, Catoosh.
Gudoomiye, aadaa ugu faraxsanaa. Gudoomiyaha keliya aan isku facnaa. Marka caawa niidaa ii dhisan, xaruntan way shidan tahay. Gabdhaha shaaftay u badayin gudoomiye. Marka Taleex waxaa leenahay waa meel kala kacsan. Xaruntan waxaa la BQ, sida gudoomiyaha uu sheegay, Nasra iyo sidoo kaleenta Ayaan iyo gabdho kale, Nafisa ya Naqdis, Maqdis, magaca caadi maahan meeshaan. Marka timaha aniga timeeyu ma baxayno, gudoomiye, dhibka iyaas.
Tin kugu filan waa haysataa.
Horeysa waatan.
Tin kugu filan waa haysataa, Catoosh.
Shaafto. Marka caawa aadaa ugu faraxsanahay, meesha way kala kacsan tahay. Dhammaantiin hala imaado. Haye, wuu soconayaa gudoomiyihii waaye.
Wuu soconayaa.
Markaas soo dhawaada. Gudoomiyaha waa nin dhalinyar ah, dadkiisa jecel.
Xaruntan waxaa khutubo dhalinyaro ah ee tiifiyo badanaa joogo. Marka dhammaantii waxaa idiin leenahay borodhagtiyadan caadi maaha. Ani waxyaabo aa ku fiicnaynaa jirto hadhow kala Catoosh ah madaxweynihiyaa joogo iscadeysuu bilaabay. Marka meesha waa shidanta soo dhow.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska kuna sheegaya cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale ku qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.